Munaasabad lagu qalbi nadiifinayay dadkii reer Koonfur Galbeed ee Somaliland ka soo tarxishay magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa guddoonsiiyey $100,000 dadkii laga soo tarxilay Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyadoo boqorku uu 20,000 oo kale oo doolara qalbi xaarasho ama sameyn xir ku siiyey odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Waxaana hadal ka qaatay guddoomiyaha gobolka Baay, Cumar Cali Isaaq Cumar Balaash, oo ku hadlayay afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana diilo ka muujiyey qalbi xaarashada uu Boqor Cismaan oo Buurmadow halkaasi Koonfur Galbeed keenay.
Jazaakum Allahu khayran booqashada aad ku timaadeen iyo sidaad ugu garawdeen dhacdadii foosha xumeed oo Laascaanood ka dhacday iyo Ceerigaabo. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo suldaanada boqorka la socda dhammaantoodii dabcan way isla hadleen. Hadal badan wuu u dhiman yahay. Sameynta ay soo xireen waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa waxaa qaadi doona, qaadideedana iska leh odayaasha dhaqanka iska leh, laakiin annaga waxaan ka guddoonnay lacag dhan $100,000. Marka lacagtaas hadduu Ilaahay yidhaahdo waxay ugu talagaleen sidii dadkii dhibaatada soo gaartay oo Laascaanood iyo Ceerigaabo ka yimid in maxay ahayd boogtoodii lagu dhayo intii la gaarsiin karo dadkaas. Haddee intaas lacag waaye oo muhiima, laakiin in ka badan ayaa hore loo gaarsiiyey ilaa $700,000 lacag u dhow dadkoodii ay ugu gargaareen. Iyagana dadaalkoodii iyo shaqada ay qabteen waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka guddoonnay lacagtaas, waxaana gaarsiin doonaa Ilaahay ballankiisana ah dadkii dhibaatada soo gaartay inaan gaarsiin ayaan ugu ballana.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey odayaal ka socday labada dhinaca, ganacsato iyo siyaasiyiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wafdiga boqorka uu hogaaminayo waa wafdi aad u ballaaran waaye. Waxa loo yimidna dhibaatadii ka dhacday walaalahayna Koonfur Galbeed ka dhacday ayaa loo yimid. Annagu laba qolob waa ka tirsannahay, reer Koonfur Galbeedna waa ka tirsannahay, waa dadka deegaanka iyo maaragteen aan wadaagno waaye. Koonfur Galbeed meesha aan ka tirsannahay maamul ahaan iyo sharaf ahaan meeshaan ka tirsannahay aan kasoo jeedno Koonfur Galbeed waaye. Dhaliya ahaanne waa diraan nahayba, waa dadka meesha joogay dhibaatada kusoo dhacdayne dadka annagu aan metelno oo Koonfur Galbeed annaga odayaal ah u nahay waaye. Dadka dhibka geystayna dadka annaga dhalash ahaan aan ka dhalanay waaye.
Boqorow, horta soo dhawow. Odayaasha kula socda badankooda waa isnaqaanaa, 2012-kii ilaa haddaan qaar isla joognay, raggaan aad soo naqaano waaye. Arrinka u weynaa waxay tahay oo la yaabka leh ay Soomaalida isweydiinaysaa waxay tahay Gaalkacyaa waxaa lagu dilay dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah oo 11 ah. Dhalinyara waxaa lagu dilay Guriceel, Matabaan, dadaa Puntland lagu dhameeyey. Laakiinse waxaa cajiib ah, dadka reer Puntland, dadka reer Galmudug, dadka reer Somaliland way degan yihiin koonfur. Odayaasha iyo xukuumadda waxay ka shaqeeyaan inaanan dhib loo geysan, inaan dhib loo geysan. Sababta waxaa keenay dadka inta waxay ixtiraamaan waxyaalo badan. Abti aysinaa la yahay, waalidaa la islu yahay, walaalaa la yahay, ehlaa la yahay, qaraabaa la yahay, darisaa la yahay, jiiraanaa la yahay.
Boqor Cusmaan Dhow Maxamuud, Boqor Buurmadow, Ilaahay ha ka jazeeyo sacyigiisii iyo fikirkiisii. Xanuunkaasi iyo wafdiga la socdaba waxay idinla qaybsanayaan xanuunkii talaxumada ku dhacday oo aan la isla qabin.
Meesha waxaa ka dhacay wax Soomaalida ka fog, meesha waxaa ka dhacay wax bani aadamnimada ka fog, meesha waxaa ka dhacay wax islaamnimada ka fog. Adigana maanta waxa uu soo istaagtay in arrintaas dhaqdo, inaad ogaato jurmiga amba culeyska ay leedahay inaan kuu sheegno. Annaga dhaqankiyaa nahay, dadka iyagoo waxay qabeen markii dhibka loo soo gaarsiiyey xanti badan oo maguurto ah, gawaari badan oo isu gooshaysa gobolladan reer Koonfur Galbeed iyo gobollada Waaqooy, inay dadkii dhibaatada loo soo geystay Xoolahooda lala soo wareegay, ilmahooda iyo caradooda amba naagahooda lala wareegay oo meesha looga soo tagay, waxay isku dayeen in ayagana wixii allaale wixii hanto ah aseendooyinka yaalla amba baabuurta taalla amba guryaha yaalla inay iska qaataan ayagana sidoo xagga lagu soo sameeyo oo kale. Odayaalkaaga dhaqanka oo hortaada taagan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaha hogaaminayo, arrintaasi annaga waa ka dhidhinay, mana la yeelin, mana la yeeli doono insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, islamarkaana ah xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu boqorka ugu ammaanaynaa runtii inuu gartay waddo dheer u soo maray, maadaama uu ka mid yahay salaadiinta ama odayaasha dhaqanka ugu waaweyn Somaliland, inuu boqorku gartay inuu halkan yimaado oo dadkii dhibaatada waqooyi ku gaadhay, sidii doontaba ha u gaadho, maamulku intii wuxuu doonaba ha uga jeedo, laakiin dad walaalaa weeye. Dadka Soomaaliyeedna meel kastay wada joogaan waa isla nool yihiin. Marka gogoshaa dhaqan ee Soomaalidu dhaqankeeda ay tahay ayaanu halkan u nimid, annakoo isugu jirna dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jirnaanu halkan nimid.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi munaasabadda soo gebagabeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo sheegay inay tahay qalbi xaarasho iyo weliba sabeen xir dhaqaalaha uu u hibeeyey odayaasha dhaqanka iyo weliba dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo.
Arrimaha kan marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, dee oday baanahay ummadii ku caana shubtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin dalkii inaad ka raysataan mooyaane idinaan u darsan. Marka hore ducadayada Ilaahay inuu idin aqbalo si fiican. Dad xirfad le baa tihiin, xirfad le baa tihiin oo shaqaysta oo xalaal cuna. Inaan idinaan niyad jabine halkiinii horta inaan kelmad dhiirigelina, waxa weeyaan socodkaan soconayna wax ka mid kelmad dhiirigelina inaan idin idhaahdo, inaan idiin duceeyo, Ilaahay idin boogadhayo oo khasaarihii idin gaadhay Ilaahay idinka boogadhayo.